Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelka Dugsi Media. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq. Waa tahay, maanta maxaa inaga cusub? Xaaladda ka kacsan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo dhibaatooyinka cusub ee shacbigeennii Soomaaliyeed ee ku noolaa waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kusoo cusboonaaday, iyo weliba cabsi runtii lama filaan ah ee markaasi argagax iyo walaac iyo cabsi aad u fara badan ku abuurtay shacbigii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Nairobi. Waa tahay, marka ugu horeysa baaq waxaan halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya inaad ka foojignaataan oo aad ogaataan xaaladdu inay isbedeshay, ama ha la xiriirto arrimahani, ha la xiriiraan arrimo gangs iyo muxuu ahaaye economical ha la xiriiraan, ama ha la xiriiraan arrimo dowladeed iyo muxuu ahaayey waxay doontaba arrimo siyaasad lugta kula ha noqoto, waxay doontaba. Shacbiga Soomaaliyeed ee kuwa ganacsada iyo kuwa u jooga arrimaha processkii linekii waxa lamidka ahba, waxaan jecelahay inaan gaarsiiyo fariintan. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, ka foojignaada, tallaabtiina meeshaad dhigaysiin ogaada. Waxaan dan iyo duruuf muhiim ah oo idinku imaatay ha u bixinina, iska ilaaliya. Kow. Marka labaad, shacbiga Soomaaliyeed oo sidoo kale haddana meesha ku dhaqan oo isla shacbiga, waxaan u sheegayaa hadday jiraan xarumo aad beegsan kartaan oo markaas aad dacwado ka qori kartaan ama saldhigyada aad geyn kartaan dhibaatooyinka noocaana, inaadnan ka istaagine sharciga aad la martaan oo aad kolley dad badan oo waxna bartay, dowladda Kenyana xubno ka ah, ama la xiriira muxuu ahaayey oo yani markaas influence ama sympathy wanaagsan ku leh xukuumadda ama ganacsatada ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaaye culummada shuyuukhda waddanka noo degan, ama dadka kaloo markaasi ayagu arrimaha Kenya ku lug laho, markaasi siyaasadda iyo waxyaabahaasi ku guda jiro oo nuucay doontaba ha noqotay ha ahaadaan. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaad arrintan ayada ah aadnan ka soo qaadin dhibaatooyinkii inta Soomaalida ku dhaca haddana laga gudbi jiray. Maalin walba dhib baa dhacaya, halkaas ayaa looga gudbayaa, page baa furmayo, maalinta koowaad iyo maalinta labaad ayaa la istusayaayo, la sheegayaayo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa kusoo xigaya pagekaas isagaa inuu laabmay, laakiin micnaheedu annagoo naga laabmay oo iska laabnay oo si fudud uga gudubna mooyaane ma laabna ee dhibaatadu waa mid joogto ah, madax furashaduna mid joogto ah ayay noqonaysaa, tacadiga iyo gubka iyo dhibka iyo muxuu ahayeyna halkaas ayay kasii soconayaan. Sidaa darteed, haddii ay suurtagal tahay, waaba suurtagal, anigaa huba taase, la aada madaxda iyo muxuu ahaye xarumaha qaybta securityga meesha ugu sarreysa oo dacwooyinkani arrintan oobiga qora, oo sidoo kale isla document sameeya, human rightska u dira Kenya. Xarumo waaweyn bay ku leedahay. Waxaa jooga muxuu ku hayay xafiisyo ay leeyihiin Qaramada Midoobaa joogta. Ha sahlanina oo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun dhibkii dhacay ha uga gudbinina idinkaa dalka Kenya jooga dacwadahan iyo arrimahan gudbiya, oo qeybna u gudbiya xukuumadda Kenya, qeybna u gudbiya hay-adaha human rightska, idinkoo tusaysaan evidenceyada indhihiina idinkugu filan ee isugu jira, ama gubkii iyo wixii lamidka ahaa, muwaadinkii la gubo Bashiira wax lamidka ah, ama gabadhan inta la xirxiray, indhihiina ka xiran, lugihiina laga xiray, gacmihiina aad ujeedaan, isla markaasna la gubay oo la dhalaaliyey oo dhibaatada aad u arkaysaan ay ka muuqataan. Marka intaa laga gudbo, shacbiga guud ee Soomaaliya ee caalamka ku nool, waxaan u malaynayaa jirkii lahaaya bay yidhahdaan Soomaalidu, jiriidka kama qoslo. Waxaa dhibaatadu gaartay waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa rag Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oon maanta la qaadanayno lana qaybsanayno dhibkii gaartay ee muxuu ahaayey maanta ayaga xanuunka kuwa annagana xanuun nuga aho aan la qaybsanayno. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ahladii dadkaas ka dhashay ee sida khaaska ah inaan xanuunka la qaybsano. Inta nool noolna maanta wadiiqadii ugu macquulsan ee aanu ku badbaadin karno ee arrinkaas isaga ah aan uga dhiidhin karno ayaa loo baahan yahay inaan uga dhiidhino. Maxaa yeelay waxaa dhimanayaa, dhiigga qubanaya waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana dhibkaa geysanayaana waa dowlado ajnabi ka ahoo annaga maahan dadkeennii, waa dad kale. Sidaas darteed ma sahlan karno, ma ka aamusi karno. Waxaana samayn doonaa hadduu Eebba idmo, weliba aan rajaynayo inaan America iyo Yurub iyo dadkan aan Yurub joogay iyo America iyo meelo badan aan ka organize garayno, ka diyaarino insha Allah, inaan safaaradda Kenya Meel walba ay ku leedahay markaasi Soomaalida ay joogto, inaanu kacdoon ka samayno, ku banaanbaxno sawiradii iyo tacadiyadii ay dadkoodu geysteen, ama gangs ha noqoto ama kuwa laga dambeeyo oo la ogyahay ha noqotee, inaanu ku banaanbaxno oo aan markaasi adduunka tusino dhibaatooyinka u geysanayaan ee dhiigga Soomaaliyeed ee halkaas ku qubanaya uusan noqonin mid markaasi raqiis ah. Waxaan rabaa inaad kacdoon ka samaysaan meel walba caalamka aad joogtaan. Haddaad Soomaaliya joogto, inaad kacdoon ka samayso. Haddaad Kenya joogto, kacdoon ku salaysan caqli iyo siyaasad iyo sharci oo weliba nabad ku muxuu ahaaye ku salaysan oo nabad salka ku haya inaad samaysaan oo qaab documentary aad u qortaan, sidii aan hore idinkugu soo sheegaba. Sidaa darteed, shacabow, waxaa idin sheegayaa maanta haddii lagu afduubto meesha wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ee madax furasho loo geeyey, ee haddii sidii la rabaa laga waayey, la gubay ee la dilay, ogow berri adigoo dalxiis ugu socda Mombaasa iyo Nairobi iyo Kenya, ama inta ilmahaaga geeyey inay wax kugu bartaan ama dugsi Qur-aan kugu dhigtaan halkaa u tegey, ama transit ku ah meesha ee maalmo raba inaad soo joogto ama waalidkaa ku booqanaya, ayaa dhibaatadaasi kugu imaan doontaa. Si marka dhibkaani uusan noogu sii badan, uusan noogu sii socon, ummadda Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, arrinkan isaga ah waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay si caqliyaysan uga dhiidhiyaan, waa inay garbaha iska qabsadaan, waa inay isaga yimaadiin, waa in kacdoon community la helaa ee markaas ku saabsan arrintan ayadaha ee soo cusboonaatay. Haddii aanan arrintan ayada ah ka dagaalamin oonan ka hadlin oo muxuu ahaayey aanan dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo dilalka loogu geystay ee kasoo cusboonaaday sanadihii ugu dambeeyey dalka Kenya aanan ka dhidhin oonan ka hadlin, waxay noqonaysaa waddo nagu furantay, waddo nagu furantay, mana istaagayso. Run baan idin sheegayaa. Meesha uma soo fadhiisan inaan ka sheekeeyo prank iyo wiil baa wiil caayay, gabar baa gabar caaday. Umaanan fadhiisan meesha ee waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo dhibaatada xanuunka nugu ee Kenya kasoo cusboonaatay. Ceelna nooma qodnaan maqli jiray ayadoo la yidhaahda cidna nooma maqna, halkii bay maraysaa. Laakiin shacbi Soomaaliyeed oo ishelay ee markaas caqligooda iyo muxuu ahaa garashadooda iyo garaadkooda iyo tayadooda iyo tiradooda isku geeyey ayaan arrintaas ayadaa iskaga difaaci karnaa. Laakiin haddaan idhaahno qofkii dhibku gaaraba maanta hadduu dhib gaara berri inaa lillahi halka aan uga gudubnaa, ogow say u socoto maalinta dambe aday kugu imaanaysaa. Marka nuxurka hadalka iyo muhiimadda ayaan rabaa inaan soo koobo, ma raba inaan ku badnaado. Runtii rag badan oo waxbartaa adduunyada noo jooga, dumar badan oo waxbartaa adduunyada noo jooga, dad badan oo wax badan fahmi kara oo garan kara maanta xaaladda taagan. Haddii ay furnaato oo waddo furan ay noqoto, futureka waxay keeni karto. Haddii la xirana, hadda annagaa safe ku aho, waa dareemi kartaan oo badbaadadeena ku jirta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro, anu xiriiro badan ayaan la sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: arrintan iyadahi ma arrin hadda cusub oo hadda imaatayba, mase waa arrin soo jiri jirtay oo soo socon jirtay? Qaar ka mid ahoo weliba ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay ii sheegeen sanadkaana maaha, sanadkii ka horreeyana maaha, in muddo ahay soo socotay, laakiin waxyaaba qarsoodiya ayay ahaayeen. Ta kalena nin walbaahay markuu asagoo xarigga iska daayo ayuu halkaas uga gudbi jiray, laakiin dhib taagan ayuu ahaa. Cilladdu marka halkay nooga imaata halkaas waaye. Su-aasha labadan weydiiyey waxay ahayd: qaab nuucee ah ayaa marka arrintan looga hortegi karaa? Markaan wax joyson haysana ma lahan ayay igu yidhahdeen. Waxaad u moodaa inay og yihiin, laakiin dhibaatada meel ay uga baxaan ay la'yihiin. Waa shacbiga Soomaalida Kenya ku nool, ayagoo dhibaatadooda og ayay ku fadhiyaan. Maxaanu yeelnaa marka? Maxaa arrintaas ayadaa nooga eg? Ma sahlana, waxaan maanta ka soo qaadi karna arrin fudud ma ahan. War Soomaaliyey, waddankeenna wax noo dhaama ma lahan. Hadalkaas isaga ah igama ahan laablakac, igama ahan xaaladda Kenya, igama ahan mid hadda igu soo maxdayo arrintaani ay keentay. War Soomaaliya, waa midaan hore u dhihi jiray oon miidiyaha uga sheegi jiray, haatanna aan idinkugu darayo: nin walbow, dalkaaga iyo dadkaagaad sharaf ku leedahay. Soomaaliya, gacmahan isqabsanno, qarannimadeenna aan ka shaqayno. Ninkii shalay yimaadaa berri buu iska baxayaa, nin kalaa kursiga imaanaya. Siyaasaddu weji loo wajaho, weji loo wajahay leedahay. Dalkaaga iyo dadkaagana qaab loo difaacday leedahay. Inaad adoo muwaadin Soomaaliyeed ah Wadaniyad aad muujiso iyo inaad nin wadani ah aad tahana, qaab gaar ah oo arrintaas ayada ah looga fal celiyay leedahay. War Soomaaliya, gacmahona isqabsanno, qabyaaladda la sharciyeeyey oo hadda qabiilkana looga dhigay inaan iska tuurnoon halkaas iska dhigno, walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadiina aan u soo laabanno. Wax noo dhaama ma lahan. Hadday dhici weydo, dunida meel walba oo aanu ka tagno iyo marxalad walba oo aan ku sugannahaba, waxaa noo dambayn doonta inaan dhib ku joogno, dareen ku joogno, maalin walbana aan cataaw iyo cabasho aan ku jirno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijku Dugsi Media inkaga imaanayay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali. Inta barnaamijkan mid xiga dib uu kulmayno, anigii asxaabteeduba sidaa iyo nabadgelyo.